Madaxweynayaashii hore, xildhibaanada labada aqal, ambaasatoorka iyo safiirada iyo duubabka intaba, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo saraakiil iyo cid kasta iyo aqoon-yahanba leh. Haddii aan tiri tago, waxaa macquula inaan qaar ka tagay qof la arkay. Waxaan ku salaamaa magaca iyo maqaamka ee meesha ku fadhida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo akhyaarta isxilqaantay ee shaqadan faraha badanna ee aan maqlaynay soo qabatay oo nuuc kastaba leh. Waxaan leenahay dadaalka aad dadaasheen aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala taariikhduna waa idin xusi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib waxaan rabaa danta la leeyahay iyo baahida horeyna waa loo sheegay, insha Allahu tacaala waana lasii sheegi doonaa, waqtiguna waa gaaban yahay. Marka waxaan rabaa dhowr kelmadood oo ma aragtay ku saabsan deegaankii dadkaanu ay lahaayeen ama marjaca u ahaay oo aan ka nimid oo aada nagu ogeedeen inaan wax yar oo warbixina inaan idinka siiyo. Waxaad og tihiin oo dhammaan aad ka warqabtiin sida ma aragtay Sheekh Somow hadalkiisa ku jirto ood maqlayseen, deegaankii cadowguu gacanta ugu jiraa, dariiqiisi waa xiran yahay, dhibaatadu waa dhibaato dhaaftay. Waxaa la awoodi la'yahay in ma aragtay xataa mucaawinooyinkii iyo waxyaabihii gurmadka ahaa in la gaarsiiyaa la awoodi la'yahay. Waa baaxadda iyo ma aragtay cadowgu leeyahay meesha jooga iyo dhibaatada sida ay tahay. Waxaan is leeyahay dadka qaarkiis waxay leeyihiin markii Hirshabeelle dowladda la dhisaayay jidku waa furnaa, madaxweynaha mari jira jidka oo luku tegi jiro uga soo naqan jiro oo la ogyahay, say ku dhici kartaa jidku muxuu u xiran yahay? Waxaan rabaa, ma aha dadaal yaro annaga tahay inaa jidku inuu u xiran yahay, laakiin waxaad og tihiin cadowgu waa baahsanaay, Shabeellaha Hoose uu ku jiray, carradaasoo dhammaa buuxday. Wixii Shabeellaha Hoose laga soo bixiyay dhammaantood waa soo guureen, annagayna soo duldegeen, annaguna awood aan ku kicinno waa weynay. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala, waa ku faraxsanahay isu imaatinka iyo shirka iyo midnimada, in taargad ay ahaato oo ma aragtay la wada farta lagu wada fiiqo culayska meeshaas ka jiro oo annagu aanan ku filnayn oo cadowga jidka haysto oo jinka ah, sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Shiiraar, oo midka 10 sano jira uu ku dilaayo. Waxaan rabnaa in halkaas maaragtay waana la sheegay insha Allahu tacaala, xusuusinaan uga jeedaa ee dadkaanu ma ahan dadka la fari lahaa arrintaas, in arrintaas ma aragtay sida aan u joogno dhammaanteen aan ku wada dhaqaaqno sida aan ummaddaas ma aragtay cadowga looga dulqaadi lahaa insha Allahu tacaala, jidadkeeduna ay u furmi lahaayeen, kabacdina horumarkii iyo wixii bulshadu ay u baahneed loo heli lahaa. Aadan u mahadsantahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.